Assalaamu calaykum daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij deg deg ah oo aynu idinkugu soo gudbinayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo imika isaga iyo madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug uu uga bilowday shir deg deg ah, islamarkaana ah xasaasi, xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegeynaa maxaa ugu muhiimsan, qodobada ugu waaweyn ee shirkan looga hadlayo maxaa ka mid a, maxaa ka jira wararka sheegaya in looga hadlayo laba qodob oo waaweyn oona kala ah in ay dagaalka muddo kororsiga la galaan iyo inay doorasho deg deg ah qabtaan. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda oo markaan u muuqata inay weji cusub yeelanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu dib uga laaban doonaa go-aankiisii ahaa muddo kordhin anigu ma rabo, waddankaana shalay ayaan u diiday in uu muddo kororsado madaxweynihii igu horreeyey oo ay xitaa mucaaradku u ogolaayeen? Haddaba madaxweynaha aragtidiisii miyuu bedelay? Maxay yihiin wararka baraha bulshada la isla dhex marayo? Xogaha siyaasadeed iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad laygta inoo saartaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ee imika ku shiraya madaxtooyada, maxaa laga filan karaa shirkooda? Mise kuu muuqataa wakhtiga dowladda u haray oo dhowr bilood ah, hadday ugu badnaatay 6 ilaa 8 bilood waa markay ugu badan taha ah, doorashadii oo hadda ololaheedii uusan soconin, doorashadii qofkii codka ahaydoo wakhtiga dhiman aan lagu qaban karin sida muuqata, dowladdu ma u baahnaan doontaa muddo kororsi ugu yaraan 2 sano ilaa hal sano iyo bara? Maxayse adigu aragtidaada tahay? Faallada noogu reeb. War deg deg ah oo imika isoo gaaray waxa uu sheegayaa in xarunta madaxtooyada uu ka socdo shir xasaasi ah, shir weyn oo miisaankiisu culus yahay, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday inay si deg deg ah u yimaadaan madaxda maamul goboleedyada Jubbal waa Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa imika ku sugan madaxtooyada, xilli lasoo tabinayo sidoo kale inuu Cali Guudlaawe goor hore magaalada soo galay, laakiin shirka uusan weli soo gaarin. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in shirkan uu yahay mid ay albaabadu u xiran yihiin, islamarkaana lagu kala qaadanayo go-aankii ugu dambeeyey. Maadaama madaxdan ay ka mid yihiin xisbiga madaxweynaha ee JSP, waxaa laga hadlayaa qodobo waaweyn oo weliba yacni albaabada loo xirtay, qodobo miisaankiisu culus yihiin. Waxaana ka mid a, sida ay xogtu sheegayso, in laga hadlayo arrimaha yacni mustaqbalka siyaasadeed ee dowladda iyo in yacni la leeyahay ma intaan ayaan ku ekaynaa oo doorasho deg deg ah miyaan dalka gelinaa, mise toos ayaan u wada dagaalanaa oo muddo kororsi aan baarlamaanka horgeynaa, idinkuna muddo kororsiga aan anigu haysto dhinac ayaad ka leedihiin oo wakhtiga sidaas ayuu idinkugu kordhayaa. Wadadaanna waa wadadii horey Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Laftagareen ay siriq siyaasadeed oo weyn ugu dhigeen madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee markii uu baarlamaanka tegay islamarkaana tallaabadii hore u qaaday, wixii lagu heshiiyey uu rabay inuu fuliyo, waa kuwaas uga booday heshiiskii, islamarkaana Farmaajo uu yidhi meel cidla ah ayay soo dhigeen oo odayaashii aan ku tashanaa ee 4 sano madaxweyne adiga ah ilahaa ayaa iga baxay daaqadii. Haddaba meeshii miyuu Xasan Sheekh Maxamuud ku socdaa? Dhowaanahan sidoo kale madaxweynuhu waxau aad iyo aad uga hadlayay eedeymaha loo jeedinayo ee laleeyahay muddo kororsi ayuu rabaa. Madaxweynaha wuxuu sheegay inuusan wax muddo kororsi ah u socon. Hadaladii madaxweynaha ee uu bixiyey waxaa ka mid ahaa waraysi uu siiyey BBC da oo la yidhi madaxweyne, mucaaradku waxay kugu eedeynayaan inaad muddo kororsi u socoto. Wuxuu ku jawaabay inuusan muddo kororsi u socon, isagana uu ahaa ninkii diiday xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo mucaaradkay kale ogol yihiin in muddo kordhin Farmaajo loo sameeyey, ninkii diiday inuu isaga ahaa. Haddaba xubnaha mucaaradka iyo dadka siyaasadda aadka uga dhoondaloola ayaa weliba si weyn yacni isha ugu haya shirkan, iyagoo isweydiinaya maxay noqon karaan qodobada shirkan looga hadlayo. Xubnaha madasha samata bixinta ayaa sidoo kale dhowr sugaya qodobada shirkan iyo waxyaabaha looga hadlo, walow shirku uu albaabada u xiran yahay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale isaguna shirkan qayb ka ah, walow sida ay xogtu sheegayso Cali Guudlaawe uusan weli shir ka imaan.
Laakiin haddana waxaa xogtu sheegaysaa inuu shirku durbaba bilowday, islamarkaana hadda hordhicii shirka uu bilowday. Maxaa marka haddaba shirkan ugu muhiimsan? Sida ay xogtu sheegayso, laba qodob ayaa ah labada qodob ee miisaanka shirkan uu leeyahay ah, iyadoo la isku dhaarsanayo nima yahabow, ma waxaynu galnaa dagaal aan muddo kororsi ku samaynayno, kadibna isjidjid dheer kadib wixii la isku raaco ee lagu heshiiyey meeshaan wax dhaafsiin weyno, miyaan arrinta geynaa, mise hadda ayaa doorasho deg dega gelaysiin? Waana labada qodob ee xilligii Farmaajo uu hordhigay xubnahan dowladda heshiiska la ah ee maamul goboleedyadan hogaamiya. Laakiin markii dambe, markii mucaaradka ay si weyn qayladhaan u muujiyeen, xilligaas kasoo horjeestay, islamarkaana uu Farmaajo ka hor yiri baarlamaanka, raggii aan ku tashanaa ee aan islahaa iyaga ayaa yacni fuustada kula riixi doona, ballankii ayayba iga baxeen, ayuu yidhi Farmaajo. Haddaba daawade, shirkan iyo sidoo kale waxyaabaha laga filan karo, aragtidaada muhiim ayay inoo tahay. Dabcan saddexda madaxweyne ayaana runtii dhammaantood yihiin kuwo horay xilligii dowladdii Farmaajo qeyb uga ahaa maamul goboleedyadan hogaaminayay. Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle dhammaantood waxay yacni diyaar u yihiin inay fuliyaan qorshaha, iyagoo sidoo kale tilmaamay in muhiim ay tahay yacni qodobadan shirkan kasoo bixi doona in sidooda loo dhaqangeliyo. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca golaha wasiirada, maanta waxay iclaamiyeen ama ay soo saareen degmooyinka gobolka Banaadir oo loo kala qaybiyey A iyo B. 9 degmo ayaa noqotay A, halka degmooyinka kale ee soo harayn ay noqdeen B. Degmooyinka Kaxda, Daarusalaam iyo sidoo kale Gubadley iyo sidoo kale degmada Garas Baalley ama deegaanka Garas Baalley ayaa ka baxay liiska degmooyinka oo aan ku jirin marka la eego qoraalka ka soo baxay golaha wasiirada. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaana kulankoodii toddobaadlaha ahaa yeeshay maanta, iyagoo sidoo kale soo saaray meelaha yacni ay ka dhici doonaan, diiraddana lagu saaray arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah. Golaha wasiirada ayaa degmooyinka gobolka Banaadir u kala saaray darajooyin, iyadoo oo sidoo kale ansixiyey darajooyinkaas, waxaana loo asteeyey labada darajo ee aan idiin sheegay. Degmooyinka darajada E lagu daray waxaa ka mid ah degmada Hodan, degmada Yaaqshiid, degmada Dayniile, Kaaraan, Dharkenley, Wadajir, Warta Nabadda, Hiliwaa iyo Howlwadaag. Intaas oo degmo waa degmooyinka E ah. Degmooyinka B iyaguna waxa ay kala yihiin Waaberi, Shibis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdilcasiis iyo sidoo kale Shangaani. Waxaa liiska ka maqan oo aan lagu soo darin in ayba gebi ahaanba ku jirin degmooyinka cusub sida Garas Baalley, Gubadley iyo sidoo kale Daarusalaam oo iyana aan ku soo bixin liiskan ay soo saareen golaha wasiirada ee Soomaaliya. Dabcan durba baraha bulshada waxaa ka bilaabatay doodo iyo sidoo kale dadka degmooyinkaas degan inay leeyihiin kulankii dhammaa ee golaha wasiirada iyo xaruntii golaha wasiirada ayaa lagu ekeray degmooyinkeenii. Waa xeer nidaamyaha machadka sare ee daraasaadka amniga istaraatiijiyadda, sidoo kale hindis sharciyeedkii la ansixiyey ayuu qeyb ka ahaa oo golaha uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ansixiyey shuruucda iyo sidoo kale heshiisyada muhiimka ah ee maanta la galay. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray liiska 61 urur oo isku diiwaangeliyey doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhici doona. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo weli ka howlan diyaarinta iyo qorsheynta doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo inay dalka ka dhacaan ayaa soo saaray liiska 61 urur, iyadoo sidoo kale la sheegay in la hubinayo astaamaha iyo sidoo kale nambarada ololaha doorashada ay leeyihiin ururada. Dabcan guddiga doorashooyinka shaqadiisa ayuu wataa, iyadoo dhanka kale xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay doodo badan ka qabaan guddigan iyo sida uu u shaqaynayo. Haddana runtii waxaa muuqata inuu guddiga doorashooyinka qaaday oo mas-uuliyada waaweyn Oo runtii maanta markii ay timaado maxaa doorashooyinkii dowladda ay ka qabatay, markay timaado ay dowladdu haysato qodobo waaweyn oo ay wax ka qabatay, sida inay diiwaan gelisay dadkii ugu badnaa oo magaalada Muqdisho ku nool. Weliba dad 1 milyan gaaraya ayaa loo diiwaan geliyey inay isu yacni ay qaataan kaarka codaynta si doorashada golaha deegaanka oo dhammaadka sanadkan bilaabanaysa ay dadku ugu codeeyaan. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Akhyaaray, qodobadan wixii kale kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.